Arrinkiisa oo dhan iyo noloshooduba ay ku xidhan tahay ee ku dhisan tahay cabsida Ilaahay. Waxa weeye shirkan isaga maanta halkan xafladdiisii aynu isugu nimi, aynu taagannahay, Higsi iyo Horumar baa lagu magacaabay. Allah ha gaadhsiiyo oo ha ka dhigo mid ujeeddooyinka waxa weeyaan maxay ahaato lagu gaadho, dadkii go'aankaa gaadhay dadka kalena ay kaga daydaan. Arrintaa waxaa lagu gaadhi karaa waa diin baa lagu gaadhi karaa arrintaa. Waxa dhacda shirar badan bay dadku yeeshaan, go'aamo fara badan oo marka la akhriyayo qurux badan baa ka soo baxa, halkaasaa lagaga dhaqaaqaa. Waxaan leeyahay go'aammada halkaa ka soo baxay, iyadoo waxa weeyaan maxay ahayto lagu hoggaaminayo, ay hoggaaminayso diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu, waxaan leeyahay wakhtigii badnaa ee ku lumay si loo gaadho ujeeddooyinkii laga lahaa waxa weeyaan ha noqdeen kuwo midho dhala oo diinta hormuud ay ka tahay. Afar arrimood ummadda haddii laga helo, ummaddu Ilaahay bay garanayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axabba lilaah wa manaca lilaah wa abqada lilaah wa manaca lilaah wa abqada lilaah faqad istakmala aliimaan, oo kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qofka islaamka ah ee Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, Ilaahay dartiina wax u bixiya, Ilaahay dartiina waxa weeyaan uga cadhoodaa, waxa weeyaan iimaankii la rabay wuu u dhammaystirmay, iimaankii la doonaya qofka muslimka laga doonaya ayuu gaadhay baa la leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, ummadda maanta waxaa halkaa dhigay waxa weeye ummaddu diinteedii bay garab martay. Diinteedii waxay noqotay wax waxa weeyaan maxay ahayto marka haddana la leeyahay ama shirarka maxay ahayto la leeyahay la soo qaado oo lagu qurxiyo, dabadeedna wax ka socda aanay jirin. Maanta waxaad arkaysaan heerka diinta lala ay naga marayso. Qof maanta haddii uu dhinto oo waxa weeyaan wakhtigiisii dhammaaday oo mid waxa weeyaan shaydaan waxa weeyaan uu iimaankii ka qaaday waxa weeyaan lagu sababo, ummaddaas waxaad arkaysaa ama qabiilkaasi shiikh iyo shariif loo kala hadhi maayo. Waxaad odhanaysaa war dadkii diintii xaggay kaga tageen? Meeda diintii? Meel miyi iyo magaalaba waa la isugu imanayaa. Waxa weeyaan dadkaa waxaa hoggaaminaya waxa weeyaan waa maxay? Waa shaydaan baa hoggaaminaya. Haddii maanta la eego la yidhaahdo waxa baahan dad maxay ahayto baahan oo nool oo u baahan in la badbaadiyo, oo u baahan in dhakhtar la geeyo, oo u baahan maxay ahayto in la siiyo waxay ku noolaadaanoo lagu quudiyo, waxa weeyaan cid isu taagaysaa ma jirto, hareeraha laga dhaafayaa. Waxay u baahan yihiinna waa nolol, waa dad nool. Mid wakhtigiisa dhammaaday naf iyo naalba waa lagu luminayaa. Dad badan adduun iyo aakhiraba way ku seegayaan. Maxaa sababay arrintaa? Waa diin la'aan. Ummaddu hadday doonayso inay waxa ay sheegayso ka run sheegto oo ay ku toosnaato, waa inay waxa weeyaan maxay ahayto arrintooda ay noqotaa, tallaabo walbo ay qaadayaan waa inay kitaabkiiyo sunnada u eegaan sala allahu calayhi wasalam. Markaasay ummaddaasi toosaysa, wax kaloo lagu horumaraya ma jirto. Waxaan leeyahay maxay ahayto barig haye, waxaan maanta halkan maxay ahayto hadalkayga ku soo koobayaa, abtiyaal khayr badan Allah idin siiyo. Shirkun waa mid midha dhala, ummaddu ay u aydo oo ummaddu idinkaga dayato Allah ka dhigo. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa maanta in arrimihiinnu ay ahaadaan kuwo diin ku dhisan, kuwo aan xamaasad iyo qabiil iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kuwo ka fog. Inaad waxaad wax maxay ahayto aad u wanaajinaysaan aad ku wanaajisaan diin, aad ku wanaajisaan. Wixii waxa weeyaan aad ka tegaysaan aad diin kaga tagtaan. Ciddii waxa weeye aad xidhiidhinaysaan diin ku xidhiidhisaan. Ciddii aad kaga tegaysaan aad ka tegaysaan diin aa maxay ahayto kaga tagtaan. Ciddaa wax siinaysaan diin wax ku siisaan. Ciddaa wax u diinaysaan diin wax ugu diidaan. Taasaa waxa weeye horumar aad ku gaadhaysaan, ujeeddooyinka aa leedihiinna lagu gaadhayaa, ummadduna waxa weeyaan kale idinkaga dayanaysaa. Intaasoo shir baa dhacay oo waxa weeyaan go'aamo qurux laga soo wax tallaabo oo laga qaaday aanay jirin. Inaad gobolka waxa weeyaan maxay ahayto adduunka waynu ka hadhnay, gobollada kale waynu ka dambaynaa. Waxa weeyaan meeshaynu maanta marayno waad arkaysaan, gobolkeenna dhibta ka taagan waa arkaysaan. Maalintii dabaktiyoba maxay ahayto dabbaa maxay ahayto kalaa meel ka fikanaya. Cid waxa weeyaan inoo maqani ma jirto. Ilaahay aynu ku toosnaanno, Ilaahay u toobad keenno.
Hormuudna waxa weeyaan maxay ahayto aad gobolka u noqoteene, ha ahaado ujeedkiinna iyo waxaa wax ku kaxaynaysaan madax iyo majaba diinta. Intaa ayaan maxay ahayto aan leeyahay, waan idin ducaynayaa in Ilaahay shirkaa uu ka dhigo shir barakaysan oo loo aayo oo ujeeddooyinkiinna aa ku gaadhaan, ummadda kalena waxa weeyaan wanaaggiisa idinkaga dayato. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin.
Ama soo dhaweynayaanoo ku hadlaya magaca beeshan shirka qabsatay ee beelweynta Barigaye, dhammaan wufuudda sharafta leh ee ilaa Laascaanood, Cerigaabo, Owrboogeys, Xudun, meel walba iskaga timi. Waxaan leeyahay waa isku leenahay, waa mahadsan tihiin. Gurigu waa gurigiinnii, meeshu waa Jiidali, waa meeshii taariikhiga ahayd, ku soo dhowaada. Intaa haddaan dhaafo, shirkan oo magaciisa la yidhahdo halkaad sida halkaa ka aragtaan Horumar iyo Higsi, waa shirkii saddexaad ee muddo 3 sannaha uga socday beelweynta Barigaye deegaanadan Jiidali. Shirarkaas oo beeshu ay kaga tashanaysay aayaheeda dhan kasta ah, waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin kow ay ka mid yihiin qodobadii halkan kuma wada dhammaan, laakiin waa qaar ka mid a ay ka mid yihiin: beeshu waxay isla qaadatay inay ku dhaqanto, awalba way ku dhaqmi jirto, dee islaam baynu hayne, laakiin sharci ka dhigato iyo xeer diinta islaamka bay beeshu isla qaadatay. Waa qodobka koowaad. Beeshu waxay isla qaadatay inay beelaha dariska iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabadgeliyo iyo deris wanaag kula noolaato. Beeshu waxay isla qaadatay, waa qodobka saddexaade, inay ilaaliso deegaanadeeda sida dhanka xaalufinta, xaabada iyo ilaalinta duurjoogta oo nolosha muhiimad weyn u leh. Beeshu waxay isla qaadatay inay iska bixiso wax kasta ama xaq kasta oo ay cidi ku leedahay sida ugu degdega badan ama ugu suurtagalsan. Sidoo kalena waxa ay isla qaadatay inay doonato wax kasta oo xaq ah oo iyadu leedahay oo kaga maqan cid kale. Qodobka shanaad, beeshu waxay isla qaadatay inay ka shaqayso horumarka dhanka bulshada ee deegaamadeeda sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo waddooyinka, isla markaana la kaashato horumarka ay la kaashato cid kasta oo ay gacan kaga helayso. Shantaa qodob waxay ka mid yihiin qodobada badan ee shirarkaa 3da sano socday ka soo baxay. Shan qodob oo ka mid a qodobada halkan kuma dhamma, laakiin waa sidii guud qodobada u khuseeyey. Waxaynu gudagelaynaa xafladda qaybteennii labaad. Waxaan rabaa inaan halkan ugu yeedho maayarka ama odayga Haydh Tuulaha Cigaal, ku soo dhowow.
Golahan sharafta leh, sidan golahan sharafta leh ama xafladdan quruxda badan aad baan u salaamayaa. Xogayaha inoo xidhiidhinta inoo soo warramay, inoo soo sheegay shirku wuxuu ku qaabilsanaa, wuxuu ahaa shirku wuxuu ahaa shir dhaqan, shir nabadgelyo, shir ay heerku masiirkooda iyo aayahooda kaga tashanayeen. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo ku soo dhowaynayaa ergooyinka noo yimi oo na soo ajiibay oo goobaha fog ka yimi, ama gobolka Sool ama gobolka Sanaagba. Waa sidaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo shirkan ka soo shaqaysay oo ka soo qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Ama qurbajoog ha ahaato, ama qolqoljoog ha ahaato, ama gabdhaha sharaftana ha ahaadeen. Intaa waxaan baaq u diraynaa maanta oo halkan ka faa'iidaysanaynaa. Anuu hadal badanna ma aqaanaye, Shaqaaqada ka jirta xaggan shidan iyo turtuurka beryahan ka jiray, waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diraynaa. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, intaa yeer xabaddu iyo xabaddu intaa dhaafin baanu leenahay. Ceel Afweyn ku daydaanu leenahay, Ceel Afweyn waxba kama faa'idin baanu leenahay. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybo badan baa inoo harsan, waktiguna waa inagu yar yahay. Anigu horta intaa warqaddaa lay dhiibay dhaafi maayo, cid dambena wax ka aqbali maayo, aniguna wax ku darsan maayo. Waxaan u yeedhayaa jiif caaqilka beelweynta shirkan ee martida loo yahay ee beesha Barigaye, Jiif Caaqil Saalax.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، أولا waxaa mahadda koobaad iskale mar walba abadan awaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa ergooyinka sharafta iyo karaamada mudan ee inooga yimi meelaha dhaadheer ee uu ka mid yahay Garaad Cabdullaahi Saleebaan Garaad, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaan leeyahay garaad, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba madasha tan quruxda badan ee geedkan Khaatumo. Waxaan kaloo halkan salaan iyo bogaadin u dirayaa cuqaasha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idiin samaysay muddo dhan 15 cisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey qalab soo saara sawirada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iidaysta muddada ay qiimo dhimistu socoto. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kale oo halkan soo dhoweyn iyo bogaadinba u jeedinayaa cuqaasha kale ee iyaguna ka soo qayb galay madasha tan maanta quruxda badan ee xidhitaankii shirkii saddexaad ee beesha Barrig Haye ee muddada uga socday, maantana aynu joogno xafladdiisii iyo gebagabadiisii. Salaanta iyo bogaadinta haddaan intaa ku dhaafo, waxaan halkan aan rabaa inaan ka sheego shirkani wuxuu ahaa runtii shir muhiimaddiisa iska leh, aayihiisa iska leh, wakhtigiisa iska leh, muraadkiisa iska leh. Wuxuu ahaa runtii shir aad u soo socday muddo dheer oo aad loo lafaguray, dhagax walbana la rogay, lagana gaadhay ujeeddooyinkii iyo hadafkii markii hore loo qabtay. Wuxuu ahaa shir dhaqan, shir nabadgelyo. Wuxuu ahaa shirkaasi shir lagaga hadlayey maxaa ummadda tan u dana, sidee u noolaannaa maanta, wixii naga khaldamay sidee u saxnaa, haddayba jiraan ilduuf hadduu jiray. Runtiina waxa weeyaan waa laga gaaray ujeeddooyinkii hadafkii laga lahaa baan leenahay. Geedka kan haddaan in yar ka warramo, geedkan waxaan u malinayaa waayeelka qaarkiis kuma cusba, wax badan ayay yimaadeen geedkan oo ay goobjoog ka ahaayeen. Geedkan magaciisa waxaa la yidhaha geed Khaatumo. Hawl lagu qabtay gudihiisana aad baa wax badan loogu karaameeyey oo loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa inuu ka mid noqdo geedaha karaamaysan ee dhirta faraha badan ku soo kordhay. Geedka kan waxaa fadhihi jirtay ergo 36 ah. Shirkaa keliya hawshoodu may ahayne, waxay ahaayeen meel lagu qaato tababar ama lagu qaato dhaqanku waxa uu yahay iyo sida qaybihiisa yihiin iyo sida loo islaaxiyo khilaafka ummadda marka uu ku yimaado. Waxaa dhici jirta iyadoo shirka lagu jiro haddana loo bixi jiray islaaxinta ummadda, Meel dhow iyo meel dheerba loo tegi jiray. Taasina waxay ahayd ujeeddooyinkii iyo hadafkii loo qabtay shirkaas iyo midhihii ka soo baxay. Intaa haddii aan ku dhaafo, waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad gabdhaha qiimaha badan ee Barrigaye ee madashan sidaa quruxda badan u bilay, ee waxyaabaha runtii horteeda ka muuqata ee aanan horay u arag soo bandhigay. Iyagana mar kale mahad baan u celinayaa runtii. Waxaan intaa ku darayaa oo kale nabadgelyada. Shayga nabadgelyada la yidhaahdo waa shay aynu u baahannahay dhammaanteen. Waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa oo aynu ku farxaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadu meelaha ay ka jirto waynu aragnaa inaan nololi ka jirin, caafimaad ka jirin, horumar ka jirin. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda halkan isugu timi inay mar walba ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wanaaggoodaba. Nabadgelyadu waa inoo dan weeye, waa inoo muhiim. Qofku haddii uu halkaa hurdo uu og yahay inuu ku nabadgelayo, waxa weeyaan si fiican buu seexanayaa. Marka dhammaanteen waxaan odhan lahaa inaynu mar walba ka shaqayno nabadgelyada oo garanno muhiimadda ay noo leedahay nolosheenna. Sidaa loo sheegayna waxa weeyaan shirkaasi waxaa lagaga hadlay deegaanka. Deegaankuna waa nolosheennii qayb ka mid ah. Waxaan idinkana idinku boorinayaa in deegaanka laga wada shaqeeyo oo la ilaaliyo horumarkiisa iyo wax ka qabashadiisaba, lagana ilaaliyo jaridda iyo dhuxushaba. Taana waa boorinayaa mar walba. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda, iyadoo wakhtiguna uu yar yahay, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, aynu ka baqno, oo aynu noqonno kuwa mar walba u taagan Ilaahay diintiisa iyo ku dhaqankeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idiin samaysay muddo dhan 15 cisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey qalab soo saara sawirrada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iidaysta muddada ay qiimo dhimistu socoto. Waa mahadsantihiin.
Inaynu Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala aynu noqonno kuwa wakhti walba u taagan, kuna dhaqma, ummaddana ku dhiirigeliya oo ku bara sida ay diinta Ilaahay ay kor ugu qaadi lahayn, kor ugu qaadi lahaayeen. Taana waa midaan naftiinna iyo nafteyda baan u dardaarmayo. Khayr Allah idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan mar kale idiin salaamayaa marti sharafta, cuqaasha shirkan ka soo qayb gashay iyo qaybaha kala duwan ee maamulka ilaa heer gobol iyo heer degmaba. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu ullahi calaykum.
Siciid Cali Ducaale.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka hore shar Allah ina kaayo, khayrna Allah ina siiyo, talada tii roona Allah ina waafajiyo. Xafladan quruxda badan, ballaadhan, dadweynaha isugu yimi, garaadada, maamulka dawladda, awqaasha, guurtida, dhallinyarada, dadweynaha, gabdhaha, hooyooyinka, haweenka, mid walba waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laga warramay shirkan qaabkiisa, magiciisa, qodobadiisa, mid walba waa laga sheekeeyey, waana laga warramay, waana laga warrami doonaa. Haddaannu nahay beesha shirka qabatay ee Barriig Haye, shirka kanu in badan buu soo socday, bilo badan buu soo jiray, madax iyo maskax iyo maal badan mid waliba waa ku lumay, mid walba maanta waa ku lumay. Shirweynihiina waa noo gebagaboobey. Haddan maanta waa xafladdii Oo aanu ku afjaraynaa. Intaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mar saddexaad iyo mar labaadba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo gaaban tix yar oo gabay ah oo la yidhaahdo If iyo Aakhiro baan ku darayaa. Mid kale way jirtaa xoogaa haahey, waxa weeye waa ilkala ahay. Ilkuhuna waxa weeye kaantaroolka hadalka, carabkuna waa qaybiyaa. Hal yaa laygu qosli. Indhoweyd baa inlayda galay waanigaan horaane, urkayga watan ka jaray erayadiisiiye, anastayo maanto kale buu eegid leeyahay. Haddii aanan tii Eebbe odhan waan badayaaye, haddii aanan tii Eebbe odhan waan badayaaye, Alla ka cabsi mooye wax kale ma anfacayaane. Anse iftiinsho taariikhdu waa lama laabane. Mar haddii dalkii odana waddi laga qaaday oo umigii kala maqnaa, ololo loo qaaday oo umigii kala maqnaa, ololo loo qaaday oo umigii kala maqnaa, ololo loo qaaday, inaan Eebbe ruux lagu dilayn, nabadii aabowdeeyaan tug albaab furan gelayn, aqal la baadhaynin oo ay ammaan tahay wixii awr la furanayey, wa sida ilkaa loo sinme ehel walaalow leeyay nuuliyo diirkeeda nahayso ma aragtay. Waa waxa adduunyadu dhammaan nala ku eegaayay. Alxamdulilah, Soomaali soo umayan roleen in abaarihii naga bixin, aradkii doog yeeshaay oo ubax wixii naga akhiray la'anbaqaadayo, in ashcaartu jaban tahay, inuu adhigu iib yeeshaay oo ay islaamnimo dhab tahay soo ma aragtay. Waxbaase hadalku yuu ila ordine, waxaan ku sooday, waxbase hadalku yuu ila ordine, waxaan ku sooday ammaan ma laha ruux aadmiyo aradka joogaaye, ammaan ma laha ruux aadmiyo arabka joogaaye. Ilaahay arwaaxdiisa, Ilaahay arwaaxduu lahaa waa ajalayaaye, Ilaahay arwaaxduu lahaa waa ajalayaaye, Ilaahay arwaaxduu lahaa waa ajalayaaye. Ashahado mooye wax kale ma anfacayaane, ashahado mooye wax kale ma anfacayaane. Ehel iyo haddaad ubad lahayd, ehel iyo haddaad ubad lahayd, abbe kuma raacee, alaabta iyo ooryaha la qabo imanba mayaane. Naftu waa ammaanoye, haddii ilka lagu geeyo ay khiyaartii fadhiday amarka kaa qaado asaraari maysaan. Wixii Eebbe kaa qorayey nin waliba wixii uu ahaa buu akhriyayaaye. Allahayow, albaabada jannada ood ha naga saareen. Shirku madanta sharafta leh, munaasibaddu shirku waa salaaman yahay. Munaasibadda sharafta lehna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa yahay, waa mahadsan yahay guurti Siciid Cali Ducaale iyo abwaan Siciid Cali Ducaale.
Raxmaani raxiim. Habal telefoonka qabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Nin walba teetalka uu leeyahay, hadduu garaad yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu maamul ka socdo iyo hadduu haweenka, gabdhaha, hooyooyinka, dhallinyarada, cid allaale ciddii shirkaas soo qaabishay oo ka kala timi degaamada Jiidali oo qasdigoodaa shirkaa inay ka qayb gashaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baan leeyahay. Intaa waxaa raacda, shirka mudduu haddan soo socday ilaa 3 bilood iyo wax la jira. Qasdigiisana wuxuu ahaa in nabadgelyada iyo danaha reerka lagu ururiyo. Anigu hadal badan ma aqaani. Waxaanse leeyahay intii hadalka dee waxa leeyahay, haddii hadalka lagaaga horreeyo ama waa lagu xilaa ama waa lagu xaalufiya. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa nabadgelyo iyo sharaf, waana idin mahad celinaynaa meel kastoo aad ka timaadeen walaalayaal, waana mahadsan tihiin. Annuna waxa weeye wixii aad naga hore nooga baxsadayna hadda uun baanu Ilaahay nala solonsiiyey inaanu qabyo tiro. Waxaanu leenahay dalka xaggiisa marka loo kaco, wixii dalxumaynta sida laga sheegay aan ka wada shaqayno, aan iska wada anna wada ilaashano. Wixii dhibi ka jirto dalka, dadka degaanka ah oo deriska ah oo siiba gobolkeenna ah, ilaa gobollada kale qaar baananuba gaadhine, anna u gurmano wixii shaqaaqa ah. Waayo adduunyada waxaa lagu wada joogaa nabadgelyo, haddaan nabad la hayna waxba ma jiraan. Marka ha laga qayb qaato wixii nabadgelyada xumaynaya, waajib baana inaga saaran ilaa garaad, ilaa caaqil, ilaa guurti, ilaa cid kasta oo maskaxdoodu shaqaynayso, si dalka nabadgelyo aynu dee ugu joogno. Anigu intaan kaga baxayaa intaa weye, kumana talagelin oo waa lay qariyado markii hore.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wakiilka garaadka, nabadoonnada, guurtida, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, hablaha qaaliga ah ee hortayda fadhiya, dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay oo soo sharaftay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waa laga soo sheekeeyey qodobadiisii iyo nidaamkii iyo ujeeddadii shirka loo qabtay. Ujeeddada u weyn oo loo qabtay shirka waxay ahayd turxaan bixin beesha dhexdeeda ah, in la turxaan bixiyo dhammaan wixii turxaan ku jirta beesha dhexdeeda, in loo dhaqaaqo horumar iyo higsi. Waxyaalaha lagu go'aansaday waxaa ka mid ah in horumarin dhinaca wax soo saarka beeraha lagu sameeyo, horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhammaan waxaa waa laga soo sheekeeyey. Waxaa weeye shirku waa shir laga ansixiyey dhammaan qodobadiisa, shirweyne lagu ansixiyey oo la isla oggolaaday. Waa shirweyne lagu turxaan saaray dhammaan wixii beesha dhexdeeda iyo beelaha deriskaaba la doonaya in looga gudbo. Ujeeddada u weyn oo muhiimsan waxa weeye in la xoojiyo adkaynta nabadgelyada beesha dhexdeeda iyo midda ay la leedahay beelaha deriskeeda ah. Waxa weeyaan dhinaca magaha, waxa weeyaan dadaal badan baanu ka samaynay, ilaa 9 jifiyood waa bixinnay, ilaa 120 halaad waa bixinnay. Intan ugu harsanna waxaanu doonaynaa si deg dega in Ilaahay noo oggolaado inaannu ku bixinno. Turxaan bixintaasu waxay ahayd mid ku salaysan kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga. Waxa weeyaan shareecada islaamka beeshu qaadatay, way ku dhaqmaysaa Ilaahay iidankii. Sidii Jamaal sheegayey, waxaannu rabnaa inaannu kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga lagu dabaqo howlaha beesha oo dhan. Beelaha kalena waxaannu u soo jeedinaynaa inay sidaa nagaga daydaan, wixii hore u lahaana aanu isla wada jaan qaadno. Waxa weeyaan Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan intiina soo sharaftay, intii halkaa noogu timi. Waxa weeyaan Ilaahay ha idinka jaaso siiyo. Waxa weeyaan markiina aanu idiin iman doonnaa, markiina aanu idinkala soo qaybgeli doonnaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa. Wakhti dheer baynu joognay, hawl badanna wayna sugaysaa. Intaa ayaan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa horta xafladan aadka u quruxda badan ee maanta reer Jiidaliyeed uu nagu marti qaaday. Dhammaantood waa yeel caaqil uu hogaaminayo. Dhammaantood waan aad iyo aad baan horta u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waxaan salaamayaa intii ka soo qayb gashay, meelaha fogfog ka timi ee arrintaas xiisaynaysay in shirkaas 3da bilood socday ee laga warramay ee ah turxaan bixinta in lala xoojo lalana khatimo. Intii u timina mar labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkan waxaad ku qorteen shirkii muxuu ahaa, higsi iyo horumar. Horumar iyo higsi waa wax wanaagsan weeye. Horumar iyo higsi waa waxaynu u baahan nahay weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin aqbilo. Ilaahay dhammaanteenba Allah haynoo aqbilo inaynu higsi fiican higsanno, himilana aynu yeelanno. Ilaahay haynoo aqbilo baan u leeyahay, idna Allah idin aqbilo. Qodobka kale, shareecada Islaamka baa tiraaheen baanu qaadanay. Waa qodob aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay oo wax lagu daydaa. Aad iyo aad baan idinku buurinaynaa qodobkaana. Waxaan leenahay qodobkaa Ilaahay haynoo hirgeliyo, Ilaahay haydin hirgeliyo, inta kalena Ilaahay ha ku hanuuniyo. Waxa weeyaan maanta qodob lagu dhaqmo oo ka wanaagsan ma uu jiro, waayo maanta Soomaaliya waxaa wareeriyey dhiiggii xaaraantaha baa la xalaalaystay. In la yidhaaho baa dhacday, in la yidhaaho ha lagu xumeeyo hebel iyo hebel ee ha la laayo rag berrito ama ha la laayo ama meesha ha ka soo carareene. Taasaa dhacday oo ka dhacday gobolkeena. Way ku fiican tahay, waana ku buurinaynaa soo saaridda aad soo saarteen in shareecadda Islaamka lagaga dhaqmo, ciddii wax dishay ee daalinka ah in la soo taago oo la xidho oo halkaa lagu toogto oo lagaga waajibkeeda lagu mariyo. Annagu aad iyo aad baanu taageeraynaa, 100% baanu taageeraynaa, waanuna soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanaynaa insha Allahu. Taasna sidaasaanu leenahay. Intaa ka bacdi waxaan kale oo soo dhowaynaynaa idinkoo awalba ka ahaa hormuud wax soo saarka beeraha iyo waxbeeridda, aan awalba Jiidali ay u ahayd number one. Haddana waxa weeyaan qodobkaasu waa qodob aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha idin midho dhaliyo. Innakana waxa weeye bad iyo berri saaka wax ka socdaan oo kale ma jiraan. Waxaa la leeyahay raashimo sumaysan iyo waxyaabaa la sheegaya. Ninkii wixiisa beerta oo la soo baxa wax kaa un baa la isugu imanaya. Kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin hirgeliyo. Waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyagu waxa weeyaan dadku way ka dhexeeyaan dhammaan, oo in arrimaha bulshada la kor loo qaado oo la tayeeyo, waxbarashada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, haddii ay tahay arrimaha nabadgelyada, aad iyo dadka oo dhan baa idinla wadaaga. Taana waxaan leenahay waa wax loo baahan yahay weeye in la tayeeyo oo kor loo qaado. In yar waxaan hore ugu marayaa, waxaa la yidhi shirka kanu waa beesha Barigaye. Barigaye waxaa dadku qaar baa waxay u haystaan reero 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 reer hebela. Waxa weeye Naalaye Axmed haddaynu nahay reer Ceergaabo, mar dadkanu wayna yaqaanaaye meesha markii burburkii laga baxay intii ka horreysay, dadkan wuxaa dad isku qaadhaan oo isku maga oo isku tala ah oo isku mid ah.
Qodobkaa waxa weeye waa lagu midho dhaliyey. Waxa weeye waa qodobka intaba lagu ilaalin karaa. Maanta waxa weeye qodobka lagu ilaalin karo arrimaha bulshada, lagu tayayn karo, kor loogu qaadi karo waa ka mid. Nabadgelyada waa lagu xidhi karaa oo way xidhmaysaa haddii la ballaadhiyo. Waxaanu leenahay ha noqoto shirka kanu waa shirkii labaad oo aynu qoladeena reer Ceergaabo la qabtay. Kaayagii baa ka horreeyey meeshii la odhan jiray Kulaal. Baaq waxaanu u soo jeedinay si loo nabdo oo dadka looga nabad galo oo dadka looga xaq baxo oo dadku isu qabto, in intii wax wada bixin jirtay isku xidhnoodba inay isku noqoto oo ay wada noqoto mid tala qura. Taas waxaan ka filaynaa shirkan inuu noqdo kii labaad oo laga bilaabo taladu inay noqoto tala mid ah. Waxaanu ku nimi oo ilaa iyo heer garaad shirkan ugaga soo qayb gallay in la ururiyo oo wax wanaagsan haddaa qabataan in waxaa laydinkaga daydo oo dadka lagu ururiyo. Markaasaynu deriska wax ka qaban karraa, nabadgelin karraa, xaqooda siin karraa, xaquuqdooda marin karraa, ummaddaa wax u qaban karraa. Haddaynu wax isku darsanno oo intii meel wada joogtaaba wax isku darsato oo la tayeeyo oo waxbarashada la tayeeyo, jaamacadaynu samayn karraa. Waxaynu samayn karraa haddii Eebba kuu roon yahay caafimaadkaynu sare u qaadi karraa. In bulshada intaa laga sii badiyo oo ilaa marka gudaha la dhammeeyo ilaa deriska la gaadhsiiyo oo la isku darsado oo dadku markaasuu isku dan noqon karaa. Markaasaa la gaadhi karaa, wixii xun la yska xarimi karaa, waxa wanaagsanna la qaadan karaa. Waxaan leenahay arrintaana dadkan waxa waalay reer hebel iyo reer hebel baa waalay. Waxay noqotay cudur, qabyaaladii baa cudur noqotay. Waxay noqotay kala kaxayay noqotay. Waxaanu tagnay markaan in yar dib u galo, raallinayga ahaado, maalin dhoweyd waxaa nala ku marti qaaday meesha la yidhaho Dayaxa. Dayaxa waa tiqiineen, waxay ahayd meeshii jaamacadda Soomaaliya waqooyi bay ahayd. Nimaan ku aflaxani ma jirin raggii hore oo aan Dayaxa aan ka soo bixin. Raggiina hoggaamin jiray ee reer waqooyiga ahaa nimaan ka bixin ma lahayn. Waa la dhisay hadda, waa naxay. Waxa weeye waxaanu ka weynay beelo iska dhan baan qof kaga jirin, sida beesha Dhulbahante kolley qof kagama arag, meeshan Warsangeli qof kagama arag. Waxaanu ku nidhi war miya, war halkaynu maraynaa? Ma waxaynu samaysan karraa in qolo walba la yidhaaho boodhan weeye 280 baa ku xeraysan. Keebay sharaf badnayd markii ilaa iyo Hawd ay intaa in leega ku xeraysnayd oo reer kasta ah iyo markay reer tahay, keebay sharaf badnayd? Dayixi waxay sharaf badnayd markaynu u dhammayn bay sharaf badnayd. Waxaan anigu leeyahay bal dadka ha laysa soo gaadhsiiyo. Waxaa laysku soo gaadhsiin karaa haddii qabyaalad qabyaalad la yidhi, qabyaaladdu ha noqoto tii wax lagu qabsan lahaa, tii wax lagu qabsan lahaa, waxa xun layskaga tiri lahaa ha noqoto. Waxaan leenahay waxaa inoo bannaan, ma waa la wada joogaaye, haddii dariskiinu ku darsanayana waa jirtaaye, inaynu arrimaheenna bulshada inaynu kor u qaadno. Waa shilin shilin aynu isa saarro, waa kudlada aynu samayno, waa xooga aynu isu geyno, baynu jaamacada ku xerayn karraa, kun ku xerayn karraa, markaasaa laynu ku dayan karaa. Waxaan leenahay arrintaa kor ha loo qaado. Marka hore intii is afgaranaysaaba ha qaado, intii meel wada taallaana ha qaado. Arrintaas waa inaanaynu cid weligeen wax ka sugin, oo haddaynu cid wax ka sugno dadkeenni mee baduhu ku dhammaaday, wuxuu ku dhammaaday. Haddii waxaa la leeyahay buurta isku haystaan, bannaanka isku haystaan, maxay isku haystaan oo isdhex yaalla? Waa waxba, waa shaqaa la waayey, waxbarashaa la waayey, horumar baa la waayey. Reerku isaga is cunaya, marka dambe ilaa laba bahood ilaa bah buu isku cunaya, ilaa rag iyo dumar buu isku cunaya. Waxa weeye dhaxalkaa la isku qabanaya. Waxaa hadda aanu aragnay oo maxkamadda Ceergaabo ku jira eedhe shan reer oo isku haya dhaxalkii baa maxkamadda ku jira oo wax kala saara la waayey. War xaggaynu ku aragnay dhaxal la isku qabto?
Waxaa keenaya waxa weeyaan burburka weeye. Waxa weeye dad nin waliba gaarkiisa u tashaday oo gaarkiisa u dhaqaaqayo. Waxaanu leenahay ha la soo unko, bal haddii aynu nahay gobollada tan saaka aynu isayno, waxa weeye inaynu samayno meel aynu wax ka soo dhisno, inaynu samayno. Waag dhoweyd waxaan arkay shan gabdhood oo isu tegey oo waxay sameeyeen inay laba dhakhtar inay sameeyaan, oo waxay laba dhakhtar bay sameeyeen. Mid ka mida baan anigu tegey. Waxa weeyaan dhakhtarrada caalamka ayuu ka mid yahay. Markaad aragtid sida u shaqaynaysa iyo systemkooda waa shan. Haddaynu inteennaas oo dhani aynu unugno oo nidhaahno war jaamacadaan samayno, bal dadku galo ama boarding, dee mid boarding ahoo jaamacaduhu la mid yahay, maxbaynu ku qaadanaya? Waxbaynu ku qaadan maayo. Waxaan leenahay aan ka kacno fadhiga, aan samayno wax la yidhaaho dadkeenna in wax loo qabto, oo ninkii shilin uga qabanaya, ninkii maskax uga qabanaya, ninkii ugu qabanaya haddii ayba kuu roon yahay muruq, waa loo baahan yahay. Waayo tan waa laga tegayaa, waad maqlaysaan, nin waliba wakhtigiisa ma dhaafayo, laakiin waxaa dhacaysa muxuu kaga tegey, taariikhdee kaga tegey, muxuu dalka u qabtay, muxuu dadka u qabtay, taasu way dhacaysaa. Marka waxaan taana waxaan leeyahay raalliga ahaada, laakiin waxaan rabnaa in la kobciyo wanaaggan iyo sharaftan aad samayseen, in sare loo sii qaado oo la unko. Oo marka labaad maxay noqon doontaa? Ma shir ma isugu imanaynaa marka labaadoo ma samaynaynaa qodobadaa aad ku baaqdeen inaynu midayno? Taa diyaar ma u tihiin? Markaasaynu beelaha nabadgelin karraa, markaasaynu waxooda siin karraa, markaasaynu wax la qabsan karraa. Laakiin haddii aynu midhmidh midhmidh, geedgeed isu taagno, waxay noqonaysaa burburkii Soomaaliya ku dhacay kaas ka laga soo kaban maayo. Waxa weeye inaynu marka sidaa la yidhaaho gobol gobol baynu isugu iman karraa, laba laba gobol baynu isugu iman karraa. War dadka waxa loo qabto oo kor ha loo qaado oo dadka waxa loo qabto, taasna raalliga ahaada. Taasu waa intaa weeye. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isugu keenkeenay halka, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa dadka ka soo shaqeeyey madashan aadka u qiimaha badan ee turxaansaarka 3da bilood ku waday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba, waayeel, maamul, cid kasta oo wax ka geysatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waayo waxa wanaagsan in laysku buuriyo baa fiican, oo laysku ammaano, laysku taageero. Way idinku taageeraynaa. Waxaanu uun leenahay malkada sare u qaada, sare u qaada oo kor ha loo qaado. Taasna intaasaan leeyahay. Waa idiin ducaynaynaa ujeeddadiinna wanaagsan in Ilaahay idiin hergeliyo. Ilaahay baanu idiin weydiinaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idin ujeeddadiinna in Ilaahay idiin hirgeliyo. Ilaahay baanu idiin weydiinaynaa, Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxa weeye in dadka ismaqalka iyo maamuuska bay ku jirtaa. Haddii caaqilka iyo waayeelka iyo dadka hoggaaminaya haddii tala la tala saaro oo la maqlo, waa ka baxaysaan. Anaa huba inaad hawshaa aad gasheen inay ka midho dhalinaysaan. Waxaan idinku baryaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in iyagana Ilaahay hoggaan fiican idinka dhigo, idinkana in Ilaahay idiin sakhiro oo aad garataan waddada fiican oo taageero iyo waxtar iyo israac kaa inaad ballan qaadeen inaad dhammaysaan baan idinkana idinka baryayna. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Waa salaamantiin mar labaad. Iyo Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo inta Laascaanood ka timi iyo ergada nooga timi Soolba, aad mar labaad baan iyagana sii u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Idinkana markiina waa waajibaad aad nagu leedihiinoo kolba waxa weeye wax badan oo dadka ka dhexeeyana way jiraan, oo waxa weeye deegaanku wayna ka dhexeeyaa, nabaddu wayna ka dhexaysaa, waxqabsigu wayna ka dhexeeyaa, taladu wayna ka dhexaysaa. In sidaa laysugu yimaado oo wax laysfaro oo wax wanaagsan laysfaro, Taasaa ina ka dhexaysa, taasaa ballan inoo ah inaan cid kasta oo wanaag rabta la taageero, u nimaadno, waa ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.
Madashan sharafta badan ee maanta lagu soo gunaanadayo shirkii beelweynta Barrigaye ee Jiidali oo maanta aanu ka soo qayb gallay, waxaannu uga mahad celinaynaa sida fiican ee loo agaasimay madasha tan, rag iyo dumar. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa caaqilka iyo raggii la soo shaqeeyey iyo gabdhihii la soo shaqeeyey oo habeen iyo maalin u taagnaa shirka kan dhammaystirkiisa iyo inuu midho dhalo. Waa u mahad celinaynaa. Meesha tani waa Jiidali weeye, waa geedka saynta leh, waa meelaannu ka jecellahay. Run haddaan idiin sheego, meelaha kale, goobaha kale ee reerku dego, waxaannu uga jecellahay istaraatiijiyad ahaan meeshay dhacdo. Waxaannu uga jecellahay dadka deggan. Xoogay anigu dee reer Jiidaleedna waa ahayo, awowgay Faarax Maxamed Jibriil baa degganaa oo jiif caaqil ahaa, aabbahay baa degganaa, anaa deggan. Ma ihi dadka lagu soo dhowaynayo, ma ihi anigu, ma ihi. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa garaadka beesha Ugaadhyahan, Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Ilaahay khayr ha siiyo isagiyo wafdigiisa ballaadhane ka yimi meesha la yidhaahdo gobolka Sool. Soo dhowaada baanu idin leenahay, garaad, adiyo wafdigaagu. Hadal badan oo kale uma bixin. Ilaahay waxaan uga baryayaa jiif caaqilka iyo raggan la soo shaqeeyey, gabdhaha la soo shaqeeyey, habeen iyo maalin milicda u taagnaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa ka bacdi, maanta waa xaflad iyo farxad iyo inuu shirkuun inoo soo gunaanadmo. Waxaan leenahay, war meesha tani waa geedkii saynta lahaa. Kii heesay wuxuu yidhi: "Jidali jir baa helay, geeliina naga jeel, waa jeesanaynaa, caawa jalaf nagala hadha." Waxaan idiin sheegaynaa dabad iyo gudo beesha tan halkan joogta. Annaga qaar ooda aabbahay aniga waa iska nool yahay oo wakiil caaqil baan ahay. Waxaanu dabada ka wadnaa horta bal beesha Naalaya Axmed saanu magtiisugu soo celin lahay, sababtoo ah waxaan ka imi Xudun. Hawshaasi waa hawlaannu qabanqaabadeeda wadno, waa hawl soo afgo'aysa shirar hoosaadyadu markay noo dhammaadaan. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay guul inoogu dhammaato. Intaa ka bacdi, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, waa idin ducaynaynaa. Beeshu beel khayr qabta weeye. Sidaa aan u sheegay baanu uga jecel lahay dhul ahaan iyo dad ahaanba dadka kale. Waxaan leenahay shirkiinaasi ha midho dhalo, qodobadii aad ku qorateen meesha iyo xeer hoosaadyadiinna ha idiin hirgalo. Caaqilkana waxaan leenahay adiyo raggaagu guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, jiif caaqil, guul iyo gobonnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore madanta golaha dadka dhammaantii isugu yimi, rag iyo dumar, waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa leh. Marka hore Ilaahay baa loo mahadnaqayaa. Marka xiga mahad waxaan u naqaynaa dadka sharafta leh ee xafladdaa sharafta leh ka soo shaqeeyey.
Baanu mahad u naqaynaa, rag iyo dumarba mahad baanu u celinaynaa. Waxay la tahay hadalka dee waa la soo yidhi, rag badan baa soo yidhi. Waxaanu leenahay oo kale, anigu waxaan leeyahay Saalax Xasan, Ilaahay xilkaasna la saaray Ilaahay ha kugu guuleeyo. Saalax, xilka kan lagu saaray, Saalaxow, waxa weeye ummadda oo dhan baa laguu saaray. Marka in Ilaahay kugu guuleeyo Ilaahay baanu kaaga baryaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad xilkaa diin ku xukunto oo dul ku xukunto oo deeq ku xukunto oo aad samir ku xukunto ayaa lagaaga baahan yahay. Xilkaa lagu saaray Ilaahayna waa kugu guulaynayaa. Taa Saalax intaasaan leeyahay. Ta kale, golahan sharafta, sida kale wixii qob shirkiya sida aa sheegteen waa idinla qaadanay, markhaatina waa idinka nahay. Wixii halkaa sheegteen ee wanaagsanaa ee isku raacdeen, annaguna weliba magaca Tawfiiq la yidhaahdo baanu idinku sii darray. Magaca aad tidhaahdeen mid Tawfiiq la yidhahdona waa idinku darray. Waxaa jirta marka danaha kale ee laga warramayey ee dadkeenna oo dhan u dhaxeeya, waa rag waa ka wada warqabaa. Waxay jiri jirtay reer Ceerigaabo raggii inaga horreeyey inuu isku wada inteennaa sare inay isku ahaayeen isku mag, meel ay ka wada duuli jireen. Maanta jifidu ka dhexaysay meel aynu ku kala tagnay lama hayo, laakiin waxaan yaroo duqunina iyo burbur bayna helay. Burburkii inaynu soo celinno oo aynu ka midowno ayaa loo baahan yahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Haatan wa iska gebagebo, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay sidaa khayr le, sidii khayr le Ilaahay idin siiyo. Nabadoonkana kii lagu khayro Ilaahay ha ka dhigo, kii Ilaahay isagana u sakhiro ha ka dhigo ummaddiisa. Ummaddaa xilka saartayna wax looga baahan yahay inay taageerto oo ay wax la qabato oo ay yiddo baa iyana ummaddana looga baahan yahay. Faatixa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Awalan, marka ugu horraysa waxaan salaamayaa madasha tan sharafta leh ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, muddadana hawshu ka socotay dhammaanteed, marti sharaf iyo beesha shirka qabsatay iyo inta ka soo qayb gashay, garaadka, cuqaasha gobol, maamulka gobolka iyo ka degmada, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, salaan kadib, hadal badani ma hadhin. Waxaad mooddaa hadalkii dee waa iska soo dhammaaday, wakhtina waa la joogaa. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay beesha Barrigaye ee muddada halka fadhiday shirkan u soo agaasintay. Waxaan u malaynayaa anigana maanta iguma horreeyo shirkuye, marar badan oo hore baan waxaan imi iyadoo halkan shirku ka socdo. Muddo 3 bilood ay fadhiyeen. Qodobada ay inoo sheegeenna waa qodobo dadka iyo dalka intaba anfacayo waxu ah. Waxaanse tawkiidinayaa oo aan leeyahay qodobadaa qaybtood baahi weyn baa loo qabaaye, ha shaqeeyeen oo ha laga shaqaysiiyo, dadka kalena wuu idinla qaadanaya. In sida kale dee qodobadii halkan laga sheegay, maasha Allah, qodobo fiican bay ahaayeen, cid badanna anfaca. Hadalkii Carab jiif caaqil, jiif caaqilka iyo hadallo badan oo aad iyo aad u qurux badan baa halka ka baxay. Kulligoodba ka beel ahaan annagu waa soo dhowaynaynaa. Qodobada beeshu ay sheegtayna, ku dhaqanka diinta Islaamka Iyo kuwa deegaanka, waayo deegaanku dad badan oo goobtan joogaa deegaanku ka dhexeeya beesha. Deegaanku waa naga wada dhexeeyaa. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa qodobada khuseeya deegaanka iyo kuwa khuseeya diinta islaamka, waayo intuba waa wax naga dhexeeya. Aadna waannu u soo dhowaynaynaa faahfaahintooda iyo sida lagu salayona waa.
Wakiilka garaadka, cuqaasha kala duwan ee goobtan joogta, raggarboodka halkan isugu yimid, beesha Barriga haweenka oo qaali ah oo kaalin firfircoon kaga jirta horumarka bulshada, beesha Barrigaye ee maanta shirkan saddexaad soo xidhanaysa, naguna marti qaaday si aannu ula ogaanno wixii ka soo baxay, maadaama dadku ay isku mid yihiin. Waad maqlaysaanoo dee beesha Barrigayaa la leeyahay waa bax. Markaa waa un islaamihii dad sida kale dee waxbaa loo wada yahay, magacu waynaga dhexeeya. Marka hadday garteen dadkii kalena inay ogeysiiyaan wixii shirkooda ka soo baxay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantiina Jiidali taariikh badan bay leedahay oo soo jireyna. Taariikhaheedu taariikho la soo koobi karaya maaha, waa kuwo muddo badan socday. Waxaa ka mid ah taariikhaha khuseeya dhaqanka oo bahasha marka la feeraarinayo jiibka iyo sacabka waannu ku faani jirray weliga iyo Jiidali. Waxay soo martay fardafuulka. Marka fardaha iyo waxaa laga sheekaynayana Jiidali baannu ku faani jirray. Markii la ilbaxay ee iskuullada la galay, iskuulkeeda ilaa maanta shaqaynaya, sida uu u shaqaynaya iyo siday u wadaan beeshu ay u waddana waa waxaannu ognahay oo isagana waannu ku faannaa. Waxaannu ku faani jirray siyaasiyiintii ka soo jeeday Jiidali. Ilaahay mahaddi weeye maanta haddaynu isugu nimid oo aynu ogaannay inay beeshii isturxaan bixisay oo ay go'aamo gaadhay oo isku afgaratay. Go'aammada keligiin maydaan gaadhina, waad inoo wada gaadheen. Annaguna waa hambalyaynaynaa, waana idinla qaadan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay arrintaas. Ta labaad, xilli adag baa lagu jiraa gobolkan oo dhan. Gobolka markaan idhaahdo Sanaag maaha, laakiin gobolka aynu ka tirsannahay ee hareeraha dawladaha inaga xiga iyo innaga dhexdeennaba waxaa ka socota isbeddel weyn oo xawaaro ku soconayo. Maalinba meel baa loo kacaya, xaaladduna ma fadhido. Mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in la midoobo, in haddii eebba iidankeeda leeyahay la wada tashado, in haddii eebba iidankeeda leeyahay la yidhaahdo maxaa talaa oo sidee baynu u noolaanaynaa, sidee baynu u noolaanaynaa. Haddii aan la midoobinna, dee tale laysla heli kari maayo. Markaa horta waxaynu ogaanaynaa midnimo, midnimaynu ogaanaynaa. Waxaynu ogaanaynaa inaynu noqonno oo ka mid noqonno hormuudka dadka wada deggan, dadka wada deggan gobolkan Sanaag, inaynu hormuud ka noqonnaa loo baahan yahay. Hadda xilligan aynu joogno hormuud kama nihin, run ahaantii hormuud kama nihin, laakiin inaynu hormuud ka noqonnaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay oo kale Dadka aynu Soomaalida aynu wada degannahay gobolkan, sidii loo odhan jiray berigii hore reer Ceergaabo, bahashii in lagu soo celiyaa loo baahan yahay reer Ceergaabonimadii. Haddaynaan ku soo celin waxba hagaagi maayaan. Anoo rumaysan oo ka warqaba oo hadda 5 sano idinla degganaa halkan, oo aan ogahay afarta beelood ee deggan Sanaag beesha ugu hoosaysa markay noqoto maamul, markay noqoto waxqabsi kale, markay noqoto howlaha ka socda meesha, beesha ugu hoosaysaynu nahay. Maxaa keenay inaynu beesha ugu hoosaysa noqonno? Midnimo la'aan wey. Meelaynu ku taariikhaynu geli karro oo aynu oggolaan karrana ma aha. Yah, gobolka marka laga tago ee dawladda dhexe loo tagana waxaynu nahay beesha ugu hoosaysa. Waa dawladda dhexe, hadda ogaada. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo iyo wadatashi iyo iska warhayn. Howlaha haddeerta socda iyo shirarkaa socda nabadayn baynu ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa wixii gobolka dhibaato ka jirta in la xalliyo. Waxaan ku baaqaynaa in la soo afjaro colaadaha yaryare la sheegaye shidanba haddaynugu hadhay, intii kale way iska dhedhow yihiin, in la soo afjaraynu ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa doorkii hoggaamineed ee aynu ku lahayn Somaliland inaynu raadsanno aynu ku baaqayna. Haa, waxaan leeyahay hanala ku ogaado maanta inaannu midownay oo aanan cidna u midoobin, aan u midownay wanaagga Somaliland iyo wanaagga Soomaaliyeed. Intaas baynaan u midownay, ha la ogaado maanta. Taasaynu ku shaqaynana. Haa, waxaynu ku midownay oo aynu isku ogaanaynaa inaynaan cidna u midoobin oo aynaan cidna dhibaato wadin ee aynu u midoobayno danaheenna gaarkaa, wanaaggeenna iyo wanaagga Somalilandna aan raadinayno. Taas ogaada, ya waana kula ogaada. Mar haddii ay maanta Jiidali aynu joognana waa maqbuula. Geedkana waxaa la yidhi geedka khaatumaa la yidhaahdaayo, khaatumadiisa waa helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aan ugu baaqayaa derisiyada iyo dadka aan wada deggannahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Caddaaladdana ha la ogaado. Caddaalad darro badan baa jirta, caddaaladda ha la ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Madashan sharafta leh waa salaamayaa dhammaan. Madashan sharafta leh waa salaamaya dhammaan, anoo ka bilaabaya wakiilka garaadka, isimada, aqoon-yahanada, mashaayiikhda oo la ilaabo aan weli laga sanqarin, wadaadada, siyaasiyiinta, hablaha, dhallinyarada, inta waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo salaanta soomaalidaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa khalad baa dhacay, khaladkana waa saxayaa. Khaladku wuxuu ka dhacay xidhiidhyaha. Anigu waxaan ahay xogeyaha joogtada ah ee cuqaasha Naaliye Axmed, Naaliye Axmed. Marka inaan ka horreeyo cuqaasha bay ahayd, laakiin no problem, recorrection, waa saxayna, waa saxayna taa. Iyadoo ku dheeraan maayo, Jiidali taariikhda waa laga sheekeeyey, waa very historic, taariikh fiican bay leedahay. Aniguna waa jeclay Jiidali, I love Jiidali, waayo Jiidali waa meeshii laygu boqoray aniga ee laygu calaamsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii halkan laga sii daayey ee cuqaashu ka sii daysay warka fiican ahaa ee ah war maxaa midnimada halleeyey. Midnimada waxaa halleeyey waxaa weeye waxaynu kala baxnay qaadhaankii. In qaadhaanka laisku soo celiyo diyaar ma u nahay?
I support this point. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Saxbi wasalim. Marka hore qodobada waa la dhammeeyey hadalladoodii, annaga waxa yagu waa xigasho. Horta ta xafladda markaan u horraysiiyo, waxaan hadalkeedu ku dhan yahay uma baahna khilaafku habaar uma baahna baa la yidhi, mawaafaqona duco uma baahna. Oo xafladda waxaa u muugatay oo laga arkaa oo Ilaahayna ka daawanayaa inay tahay xaflad mawaafaqa leh, golahay ka muugataa, markaa ammaan uma baahna. Intaa markaan ka gudbo, qolada saxaafadda aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa wixii hadal wax ku ool ah oo la soo daayo mararka dambe waa xiiqdaanay hanagaa laawina. Intaa markaan ka gudbo, qodobo yaroo kooban baan ka hadlayaa anigu. Hadalkuna waa ki yaroo nafle baa la yidhi, birina waa ti yaroo af leh. Qodobo yaroo kooban baan ka hadlayaa. Marka hore galahan aynu maanta joogno ee laga hadlayo ilaa heer cuqayl ilaa aynu isugu nimi, dhammaanteen aynu isugu nimi, waxa ka muuqtay wax aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Waxa ka muuqtay wax ku dayasho leh, waxa ka muuqtay wax midaynta horteedii ah. Laba qodobba waa uga muuqtayoo xafladdana wuu ka muuqtay, cuqaysha hadalkeediina wuu ka muuqtay. Xafladda markaa horaan uga hadlay oo taas cuqaysha waxaan leeyahay, cuqaysha, cuqaasha, cuqaasha. Nin geel jiraa baan ahay oo geel iska raaci jiro, haddaan hadallada gedmiyo raalli ha layga ahaado. Waxaan leeyahay qodobada aad soo qaadeen, haddaannu nigarboodka nahay iyo haddaannu guurtida nahay iyo haddaannu baalashiinna nahay, intaba waannu idinla qaadaynaa, aad iyo aad baannu idinla qaadaynaa. Halkan waxaa kaloo ka muuqatay Caaqil Saalax Xasan Maxamed, dadkii doortay ee u gartay inuu caaqil u noqdo, waxaa ka muuqatay inaanay dadkii caayi lahaa ahayn, laakiin dadkii la shaqaynaya baryahan cuqayshaynu caynahay, dadkii la shaqayn lahaa inay yihiin baa muuqatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, maadaama aanu aragnay dadkii la shaqayn lahaa ee aan dadkii aan caayi lahayn ahayn, maadaama aanu alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Taana intaasaan leeyahay. Ta kale waxaan horta marka hore anigu ku hadlayaa oo hadalkaygu xambaarsan yahay oo aan fariinta iyo nidaamka ku socdoba ku sitaa markaynu gudaha nahay, codka baadhiga bahanaalaya la yidhaaho. Aan ku noqdo halkaa, codkaygu waxa weeye codka baadhiga bahanaalaya. Taana intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxiim. Madasha tan laga soo shaqeeyey ee quruxda badan ee sharafta badan aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale garaadada iyo cuqaasha, ningarboodka, guurtida, haweenka, dhallinyarada, ool waxaa xafladda ka soo qayb galay oo dhan baan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa, waana soo dhowaynayaa. Mahad. Intaa kadib, annagu dadka baanu nahay degaanka ah oo joogay ka tirsan reer jiidaliyeedka. Dadka Jiidali ka tirsan baanu nahay oo Jiidali oo reer jiidaliyeedka ah. Waxaannu soo dhowaynaynaa dadka nooga yimi meel kastoo ay ka yimaadeen, ehelkayaga iyo tulkayaga guurtida leh, Sanaag hadday ka yimaadeen, hadday ka yimaadeen Sool, hadday ka yimaadeen Xudun, hadday ka yimaadeen, waa soo dhowaynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, Shirkani dee sidaa la sheegay oo waayeelladu sheegeen wuxuu ahaa shir in badan aanu ka dhursugaynay oo dhegta ku haynay oo u fadhinay oo natiijadiisa aanu sugaynay in badan oo dhowr bilood ah buu ahaa shirkan. Intaa haddaan ka gudba, maantana waanu ku faraxsanay natiijooyinka ka soo baxay iyo muwaafaqada ka soo baxay iyo sida uu isugu keenay dadka beelaha dhan ee ku wada nool gobolka Sanaag iyo sida loogu faraxsan yahay. Waa waxaan Ilaahay Rabbiga weyn loogu shukri noqon weeye. Intaa waxaan ku darayaa oo horta markii hore aan dhaafay culimmada, iyagana waa u shukri naqaynaa culimmadu doorka ay ka qaadanayso iyo sharafta ay ka qaadanayso, iyagana waa u shukri naqayaa. Intaa markaan ka gudbo, waana koobayaa qodobadii baan in yar u gelayaa, qodobadii ahaa ee shirka ay soo qaateen ee la soo qaaday. Qodobka ugu horreeya ee diinta Islaamka ku salaysan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, Ilaahayna wayna solansiiyey baan u malaynayaa. Intuun oo dhan way ka hadleenna, waa intii naftu inagaga jirtay. Waxaanse ku sii darayaa, iyadoo wakhtigu cidhiidh yahay, arrimo badan oo aan ka hadli lahaana haddeer aana fursad u hayn, waxaan ku darayaa ilma adeerayaal, shirarku dee shirar badan bay ahaayeen. Shirka kanu haddaan eegay, kolley shirkaan tegey haddeer aad iyo aad iyo aad waxaan u malaynayaa kolley shirka iyagii baanu loogan jiray shirarka bilaabay ee shirarka ugu horreeyey marka la eego buu dusha uga eegaya, inkastuu markii dambe xoogaa yar fakad yar sameeyey. Waxaanu leenahay markaa ilma adeerayaal iyo tolow, sidaa iyo si looga sii dhowaado weeye. Wixii intii alla ka soo baxdayna waxaan ku celinayaa garaadka noo soo sadcaalay, waa garaadka iyagiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idiin samaysay muddo dhan 15 cisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey qalab soo saara sawirada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iidaysta muddada ay qiimo dhimistu socoto. Waa mahadsantihiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Halkan maanta munaasabadan layskugu yimi, waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn garaadka iyo wafdidiisa uu watay ee ka yimi Laascaanood. Waxaan leenahay garaad, soo dhowow, Jiidali ku soo dhowow. Jiidali waa magaalo, waa dhul ballaadhan oo ummado fara badan oo reer Jiidadeed ku abtirsadaa ay degaan. Garaad, waxaan leenahay waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa dadweynaha meesha ka soo qayb galay ee iskugu yimi, hablaha soo qurxiyey ee 3da bilood ka shaqaynayey reer Jiilayeed ahaan uga soo qayb galay. Waxaan moodaynaa halkan kolley waxaa laga wada hadlay caaqilo iyo ma garanaysaa taytallo. Anna sidii maxaa la odhan jiray Salmaan oo kale ayaan taytalkayga sheeganaya ya maadaama aanan anigu caaqil ahayn, anigu waxaa ku hadlayaa afka dugsiga hoose dhexe ee Jidali ee iskuulka asaasiga ah. Qodobadii meesha lagaga hadla waxaa ka mid ahayd waxqabsiga beesha ama waxwadaqabsiga beesha. Waxay u gudbaysaa mar haddii ay rag badan soo diyaargaroobay waxqabsiga mandaqadda. Marka beeshu ka adkaato hawlaheeda, marka beeshu ka adkaato waxay u gudbaysaa mandaqadda horumarkeeda. Diyaar baanu nahay wixii ka soo baxay shirkan xagga waxbarasho, beero, nabadgelyo intaba inaanu haddaanu nahay reer Jiliyeed inaanu la qaadanno dadweynaha reer Jiliyeed, inaanu la qaadanno diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu noqonno dadka ka ololeeya haddaan reer Jileed nahay nabadda, oo marka dacalladayada wax ka dhacaan, maadaama aanu ugu xigno daraf aanu ugu xigno, inaanu nabadgelyada ka qayb qaadannona diyaar baanu nahay. Haddaanu hello waxna hoggaamiya diyaar baanu nahay. Sidii maayirku ka dhawaajiyey maayir Cigaal, diyaar waxaanu nahay meelaha hadda shaqaaqadu ka jirto aan waxba layskaga hayn. Horena uu sheegay caaqilka Carab, uu yidhi aqoon la'aan baa keentay ishaynta. Taasna waxaanu leenahay Haddii diyaar baanu nahay, waxbarashaduna waxay kordhisaa camal la'aanta. Beeshuna waxay inoo soo diyaarisay inay waxbarashada kordhinayso, caafimaadka kordhinayso, intaba diyaar baanu nahay. Hadal fiican baa meesha ka dhacay, hadalka sii badin mayno. Madashu waa madal ducaysan. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaah, waan idin wada salaamayaa dhammaan dadweynaha. Anigu daqlooyinka waxumee taytal la iguma yeedhin Axmed Sheekh Jaamac. Waxumaan dadkii hadalka waa la dhammaystay. Waxuun aniga lay soo kiciyey in laykiin bara ma laha. Barasho wanaagsan. Anigu waxaanu saboort garaynayaa wax alla wixii meesha dadkii horaa hadalkii dhammaystay. Markii hore waxaan islaa xoogaa dhinaca siyaasaddaad Cali ku qabsatid oo wixiiba isagaa soo xidhay. Marka waan idin wada salaamayaa, waxaana leeyahay waa qoys baa ku shiray meesha, beeshiina waynu u gudbaynaa. Waxaan leenahay shirka kanu inuu noqdo shirkii beesha keeni lahaa, hoggaamin lahaa, isku xidhi lahaa. Annaguna waannu geynaynaa. Kolley waxba naga horraynaya, miidiyaa la gelinayaa, kuwaasaaba warka nooga horraynaya, laakiin xanshashaqa hoose annana dibadda waa geynaynaa, waanuna idinla soo xidhiidhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hore waxaan salaamayaa dhammaan isimada, garaadka, cuqaasha, madaxda ka socota maamulka, dadweynaha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War hoy, hadalku waa igu badan yahay. War hadalka, hadalka, hadalka joojiya.
Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan halkan ka soo daayo maanso aanu kaga hadlayno kol haddaan gabay maago, kol haddaan gabay maago ama maansiya jiifto inaan miimka igaaso, madal aad u qurxoon iyo majlis loo gogol xaadhaan, ma dhaafaanka tixdaydiiyo murti laygu tabaayey ku macsuumi aqaane. Eray aad u muhiim oo macna loo idin deeqa, madiixayga iyo luuqdiyo mulaaxdayda dhegaysta. Sidii roob mayayoo, sidii roob mayayoo marsin doogliya raysliyo meel ugbaadle ku hooray, ama maansho ilaahe mooskaa jiidaliyadoo daad kuu mulacyeeyey, ama xareed moqorkii iyo mugcii xarfanayo uunku maax ka cabbaayo, ama muuqa dhirteennoo manka guudka ka saaran intuu dhowr midab yeeshay udgoon aad miski mooddo miirkaagu tegaayo, ama maariya qawliyo madheer laydhu ruxaysiyo midho aad u bislaaday, ama miir shiniyeed iyo malabuur ka daaya, ama maydabta geel iyo madigaaxatay maalmo. Wuxuu aadmigu maalo, wuxuu aadmigu maalo nabad baa u macaane, inaan ruuxna ka maarmin dadkayga aan maqashiiyo. Afartaa masafeeyey mariyo ma hadlayna aan mucdeediyo dhuuxiyo miisaankeeda idhaahdo. Godobi waa murqudhaadho, waa musiibo adduunyo, murug weeye dhibteeda cid aan maara u hayniyo hadba duul lala maago. Dagaal waa mahlakooyin, dagaal waa mahlakooyin muslimiinta dhex.
Qof baa qof aamusinaya, lix qof baa hadlaya, ka hadlaya lixda aamusinaysaa ka hadal badan. Hal qof baa hadlay, lix baa hadlaya, aamusa idinku.
Godobi waa murqadhaadho, waa musiibo adduunyo, murug weeye dhibteeda cid aan maara u hayniyo hadba duul lala maago. Dagaal waa mahlakooyin muslimiinta dhexdooda horaa looga mamnuuco, waa muftaaxa cadaabta, maxas weeye qaxeed iyo macluul iyo gaajo. Muusanawga qabiilkiyo, muusanawga qabiilkiyo magliga layska aslaayo, maydka oo bata mooye ruuxna dheef ma macaasho. Muluukaadkiiyo boorkiyo madhaafiicda dayaanta iyana waa mahadhooyin. Qof balaayo maleegoo madaxa weercas ku duubta isagay makashaayo muraadkiisa ma gaadho. Nin colaad madhaxeediiyo mugdigeeda iyo hooggiyo masiirkeeda yaqaani maslaxad khayr lema diido. Tala waa mahuraane gacal meel wada yaalloo mawlahayn ku abuuray inayaan kala maarmin. Reerna reer mulkiyaynoo laysmaquunin karaynin waa markhaati madoonto. Afartaa masafeeyey oo waa muraayad sideeda maarkii aan sumadeeyiyo dawaarkeeda ma muujay. Sidii maayad hillaacdiyo mahiigaana darooray mawjadaa durdurmoodiyo mahwimaydin waraabshay.
Hadal weeye mug weyne oo hawraar weeye macaane, meeriskaygiiyo weedhu dubaaqiina ma maydhay. Nin ragaa malafkaygiiyo mawduucan warinayo maqaalkaygan danayne, dhegihii la malaasay waa sidii mamaciyo horaa loo marin waayey. Afartaa masafeeyey muud ayay arartayda balaansii dhex mashaaxo. Makhluuqa arligeen iyo meeraheennan ku daadsan ee markabkii Nebi Nuux midba nooc laga saaray malyuumaad kulu dhaafay, waxay muunad kastaaba leyl habeen iyo maalin mabsuud ay ku yihiinoo mashquulkoodu ahaaday maarayntii noloshoodii iyo inay meelaha meelis macluumaad ka helaane. Soomaaliya maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo maanku haddii aanu mukhayno iyo mashiinkeennu shaqaynin, haddii aanu muruqayno iyo midigteenna iyo xooggo mataanaynu ahayni awooddeennu midoobin, mayeedhaanka sidiisaa layna maydhacayaaye intaan laynama sugin oo maabka layna ka waayin, mabda' weeye heshiise mar uun maysmaqlaayo mays ammaan gelinaa. Afartaa masafeeyey maday oo shad ku jiidayey minawaarkiiyo shiishkiyo balaan muuf kale guuro. Oday aan maro hoosiyo macawis aan gutarayni, Masar guud kala saartiyo xariir loo malkhabeeyo mudh weeyo maqarshaane. Isimkaan la maqlaynoo midnimo loola shaqayna, xilka loo magacaabay macno weyn tari waayo maqaarsaar u ekaaye. Haddaynaan madaxdeenniyo maaraweyntiyo duubka maqaawiirta guddoonkee dhammaanteen matalaya mansabkay u qalmeen iyo maamuuskaynu lahayn iyo mudnaantooda la siinin, dugaaga mudnaantooda la siinin, mawaashigaynu dhaqaynaa masaalkeennu ahaane, intaan layna ka maadsan muluug weeye astaane, intaan layna ka maadsan waa mageydo xurmeed oo muluug weeye astaane, aynu maag iyo aadiyo mixnadaynta ka dayno. Waxba yaanan muquran oo meylka aan ka hadlayo mareegtaydu fogaane, waxaan mooska ku tiirshay macbuudkiina abuurow maaligow magantaaye, mucjisooyinka haybtiyo maqaadiirtana haysa meeha noo socon weyneye mise nooga wareeji. Macbuudkiina abuurow maaligow magantaaye, waxaad maal iyo xooliyo meesiyaal kala jaada lexda qoorta madow iyo malay jooga baddeenna. Malay jooga baddeenna. Macbuudkiina abuurow, waxaad maal iyo xooliyo meesiyaal kala jaada lexda qoorta madow iyo malay jooga baddeenna. Waxaad maal iyo gool iyo macdan aan la qiyaasin masaadiirta shidaalka makaankeenna ka yeeshay. Waxaad foox iyo meydi marmargeed la yidhaahdo maqaamkiisu sarreeyo maxor noo haniyeysay. Waxaad muus iyo liin iyo ciidmadow iyo beero webigii dhex maraayiyo marso noogu gargaartay. Mucsir weeye dadkaagoo moralkii ka xumaaye, Allahayo manfacooda iyo muftaaxoodana siiso. Allahayow macbuudkiina abuurow maaligow magantaaye, jiifka maanta la doortee midigta aanu u dhiibnee mashxaridiisu baxayso, Allahayow mid wanaagsan oo mowqifkeenna hagaajiyo maamulkiisuna deeqo oo namaasheeyo ka yeel. Allahayow mid maxbuuba mawda aad ku tallaashay masaakiinta daryeeloo martadiisa ogaada oo lama jeerto ka yeel. Allahayow mid mas-uul oo miigan oo taladiisu mar hor aanay lahayn oo milgo aanu ku gaadhno iyo misbaax nuurle ka yeel. Inuu miisar iqaado maqsin hoosta ka riixiyo mutul reerku ka weyne. Allahayow mid mabruugo maqaamkiisu ballaadho masalihiisa rushaysto macruuf noogu adeega oon mustareexna ka yeel. Allahayow mid mufiido murshido fakarkiisa iyo miqyaaskiisu sarreeyo majarihiisu hallaabin iyo maahul buuxa ka yeel. Maxmuud marxuumkii Axmed Khayr iyo intii mowl ka horraysay mimbarkaa ku fadhiisay midna ceeb ma lahaynoo same loo marageeye. Allahayow mid macquulo manhajkii nebigii iyo marjac diinta ka yeesho mustaqiiqa ku toosan iyo Saalax muumin ka yeel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idiin samaysay muddo dhan 15 cisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyey qalab soo saara sawirada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iidaysta muddada ay qiimo dhimistu socoto. Waa mahadsantihiin.
Isugu yimi hadalka badin maayo, waxaan uga gudbayaa wixii insha Allahu tacaala Ilaahay ga garansiiyo. Bismillah. Hadduu gabaygu taariikhda galo ama wax kuu gooyo guuyo iyo hadduu lacag noqdo guriga kuu buuxsho, hadduu yahay gantaalaha qarxiyo gumuc la liishaamo, nina iguma gaadho hiddaan gaar u leeyahay. Afartaa gaada intaa ka dayay ma idin garansiiyey. Rag baa xarafka kala gowdhiyee gebidhac mau diiday.
Maawelgadii uu baray ma ugu geeraaray? Maawelgadii uu baray ma ugu geeraaray? Guranta iyo midigteennu waa gaas iscaawima, waa laba gacmoodoo wax gudahoo wax kuu gala. Garaadka iyo caqligu aragtiday wada gorfeeyaan, gawsuhu xidhiidhka ilba adag ku gooyaan, tolkuna waa silsilad gaamurtiyo seedaha garab, waa gadow wadaanta u hayaan gabina midkood. Afartaa gaada intaa ka dayay ma idin garasiiyey? Rag baa xarafka kala gowdhiyee gebidhac ma u diiday? Maaweel gadui bare ma ugu geeraaray? Tolweynaha shirka u soo gudbaday gebi ahaantiiba gobashiiyo kuraastaa la dhigay geedkii nabadeed. Inkastoo gondaha laysdhigay 2 bilood gaadhay, waa laysku guulay oo danbaa hawsha loo galay. Guddoon Khaatumo iyo wadajir baa soo gunaanaday. Afartaa gaada intaa ka dayay ma idin garasiiyey? Rag baa xarafka kala gowdhiyey gebidhac ma u diiday? Maawalgadui bare ma ugu geeraaray? Guurti iyo waayeel barbaar sideeta gaashaanka, guurti iyo waayeel barbaar sideeta gaashaanka, culimmada sharciga loogu galo gebi ahaantoodba, gabdhaha iyo hooyooyinka bilaya guudkeenna iyo qaar dabka inoo galaan geli ka howlhowlin, abaalkooda anigoon gudayn amase gaadhaynin, dhammaantood salaan gacalnimaan wada guddoonsiin. Afartaa gaada intaa ka dayay gebidhac ma u diiday? Rag baa xarafka kala gowdhiye maydi garasiiyey? Maawalgadui bare ma ugu geeraaray? Turxaan bixinta goortay gashay runi run soo gaadhay, ajandaha guddidii loo diray ee goobta lagu reebay, abaalkooda anigoon gudayn amase gaadhaynin, iyagana salaan gacalnimaan wada guddoonsiin. Afartaa gaada intaa ka dayay maydi garasiiyey? Rag baa xarafka kala gowdhiye gebidhac ma u diiday? Maawalgadui bare ma ugu geeraaray? Taariikhda guunka ah haddaan gobol ka faalleeyo, goodiga Sanaag Caliyaraa gaadh ka hayn jiray, isagaa af layskuma gabree geesi ku ahaa, deeqdana wixii uu garta uu maalin goyn jiray. Deeqdana wixii uu garto uu maalin goyn jiray, nina kagama guulaysan jirin gar iyo xaalkeed. Gooyaha Isaaq iyo Hartiga labada geesoodba intuu calanka guudka u suray limin ku geeraaray, intuu calanka guudka u suray limin ku geeraaray, gabayadii heestu khalqiga ugu goboonayey, halkuu magaca gaadhsiiyey waa garan karaysaan. Afartaa gaada intaa ka dayay maydi garasiiyey? Rag baa xarafka kala gowdhiyey gebidhac ma u diiday? Maawalgadii uu bare ma ugu geeraaray? Axmed Khayr hadduu xaajo galo godob ma reebayn. Gobolkii iyo xafiisyada intii uu dacwada geeyey geedaha sifaarkaa ka badan hawl intuu galay. Dagaal laysku galo iyo colaad la isku geesaaso, inta uusha u soo gudbado geni adeegiisa, waa tuu gudasho u ahaa guusha nabadeed oo bilad geesi baa loogu xidhay, magacu waa guun. Afartaa gaada intaa ka dayay maydi garasiiyey? Rag baa xarafka kala gowdhiyey gebidhac ma u diiday? Maawalgadui bare ma ugu geeraaray? Saalaxow, af layskuma gabree ciriqa aan guurin, waxa taashka guudkaaga suray waa halkii gala, waa nimankii gaafayiqii yaan la gees marin. Geediga kobraysliya xareed geela lagu maalo iyo guri barwaaqaad ku furi guumaanadeennii garbalo waad u leedahay, waxaad go'ato maantahay guulaysa, waa kula socdaa gacan xigaalka. Waa mahadsantii.
Maxamed, halkan waxaan salaamayaa sharafta madaxda sharafta leh, marwooyinka, mudanayaasha, salaadiinta, garaadada, cuqaasha, dhammaan madaxda sharafta leh halka isugu timi ayaan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta badeed halkan tixyar baan ka odhanayaa oo buraan buraan ugu soo talagalay munaasabadda tan sharafta leh ee lasoo agaasimay. Bismillah, bismillaahi, yaradka laga bilow, wax la bartaan bisin lahayn baraka yeelan waa oo waanu baranay. Allow belada naga xijaab. Bisinkan ka bilaabay burdahan idiin akhriyey, atixiyaadkan albaabada idiinku furay, carabka aadaneyna caanan idinka dhigay, belaaya xijaaban bisinkan idiin hayaa. Bisinka dabadiina beish baan ku celinayaa. Warjiidalow deelantowba xudaadsan yahay, careedii jiifto xoolina ka harqadeyn.
Rahi jawleeyo gelu jebisku yahay lodiina, rahi jawleeyo gelu jebisku yahay, ida jiriidoobay ay jeexa daaqayaan, lodiina ay jebista oo jabadka ay fadhido, fardaha dananaya ee darabku saaran yahay, wiiloo diyaarshay sangihii dusha uga baxay, badarka bustaankoo beeran iyo badarkii oo la jaray, markii aad daawateen indhihu ma doogsadeen? Odaymadii horeba indhuhuna ma doogsadeen? Wargeedka sayntaloo shirkii loo giiraansan yahay, cuqaashii joogto oo culimadii fadhido, oo geedka sayntaloo shirkii loo giiraansan yahay, cuqaashii joogto oo culimadii fadhido, barbaartii miidhanay begu wada socdaan, barbaartii miidhanay begu wada socdaan, garaadada sharafta leh gobolka Sool ka yimi, garaadada sharafta leh gobolka Sool ka yimi, kuwii shirku doontu sharaafkooda ay guteen, kuwii shirgudoonku sharaaftoodii ay guteen, barbaartii Maxamuud Garaad begu wada fadhido, shirshoorow miidhan sharaaftiisu dheehan tahay, shirshoorow miidhan sharaaftiisu dheehan tahay, oo hablihii hegan yihiin hawshii ay wadaan, hablihii ay hegan yihiin hawshii ay wadaan, habkii hiddahoo loo yiqiin, hablihii hegan yihiin hawshii ay wadaan, hiddihii loo yiqinay habkii soo diyaariyeen, oo xeedhya la gardaashay ay gara, oo xeedhya la gardaashay ay golaha soo dhigeen, oo xedhya la gardaashay ay golaha soo dhigeen. Waa markii aad daawateen indhihii ma ku doogsa. Dawashadoodiina indhihii ma ku doogsadeen? Dawashadoodiina indhihii ma ku doogsadeen?
Haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, dhallinyarada, aqoon-yahanka, maamulka kala duwan ee heer gobol iyo heer degmaba leh, marti sharafta kale ee fadhida xafladdan aadka u quruxda badan, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Runtii waa farxad bay ii tahay ama ay noo wada tahay qoladayada dee maaragtay ergada ah inaan ka soo qayb gallo maanta xafladdan aadka u qiimaha badan ee muddada dheer socotay, inaannu xidhitaankeeda maanta ka soo qayb gallo farxad bay noo tahay. Muddo 3 bilooda baashirku halka ka socday. Runtii dee anigu magaaladan joogo, waxaanu maalin walba qoladaha saaxiibkada ee dee beesha ka midka ah aan lahaa: war meesha dee waxaa ka qodaysaan macdane maaha, shirka shir maaha, waxaynu shir way ka badan yihiin. Balse waxaa muuqatay marka aan eegay juhdiga badan ee halkan la geliyey, caqliga badan ee halkan ku baxay, in ay muddada intaa leeg wixii lagu hayay ay maanta ka muuqato gebagebada ee xafladdan aadka u qiimaha badan. Waa wakti oo salaaddiina way taagan tahay. Laba qodob oo kaftana baan ku darsanayaa. Qodob waxa weeyaan horta tii shareecada ee dad badan beel kasta oo shir qabsataa way soo qaadaa, shareecada islaamka aynu ku dhaqmaynaa bay yidhahaan, laakiin kuma dhaqmaano. Qodobka ayaan dambe inooga imane, sidiisaa lagu hirgeliyo, kaas waa dardaaran. Qodobka labaad oo aan u arkay anigu inaad ku faanayseen qoladiinna reer Sanaag ee halkani oo waannu midoobaynaa, haddaan midoowdaan annagoo 150 sano ka hor idinka baxnayna waannu idla midoobaynaa. Taasina waa kaftan. Waxaan leeyahay halkan waxa uun inooga furan oo annaga nooga furan waxa weeye waa duco iyo mahadnaq. Qodobada qiimaha badan ee aad halkan ku soo qaadeen in Ilaahay fududeeyo, wuu fududaynayaa, oo anigu reerka waan aqaanaa oo dee halka reer Carigaa baan ahay. Markaynu guud ahaan baadhiyadeenna ilma hebel la yidhaahdo aynu iska Waynu isnaqaano, waa reerka ugu hufan.
Dhibey na dhexda iga soo laliyey oo dhulka hayga taabsiiney walaal gibladiyo cayaarahay na ku galgalo sidii gedafe na goodankii nugaaleediyo gashamaha laga yimaade inaan ahay midhan jiidaliyey inuu magacaygu dheer yahay na waxa ii maqaantiyahey walaal qor weyn qabiiliya iyo na shirkan madasha laga dhigayey walaal Ferrari baan ahayey maxaa Ferrari la yidhi hey haddana faraska fuulayney hey haddana finta kicinayn hey na isu dhiganti weeyaaney hey mar hadday dhawaaqaaney hey dhulku waa onkodayay hey hey walaal jida loo siraadka cadeey hey weligay baan sadu lahayey hey salliga maanta ii yallana hey weligay baan sadu lahay hey hey geedka sayntalanska sanyado hey hey weligay baan sadu lahayey hey farda haddanana dooxadayey hey weligay baan sadu lahayey hey geela reemaya ramag dhalayey hey weligay baan sadu lahayey hey hadhubka culane cad kale hey hey weligay baan sadu lahay hey hey haybad gaaro hanan wacaney hey hey weligay baan sadu lahay hey hey nasah caqli.
Waxaan halka kan ku guddoonsiinaynaa gabdhaha hawsha badan u soo dhabar adeegay ee xafladda tan qiimaha leh iyo qaayaha badan inoo soo intaa juhdiga badan ku bixiyey muddada 3 bilood aan halkan fadhiyey. Laba shahaadadood, labadaas shahaadadood baan u soo diyaariyey. Mid waxaan ku soo qoray inay guddoonsiinayaan oo siinayaan guurtida iyo aqoon-yahanka Barkaye. Tafadal Aamino, gabdhaha aad u guddoomaysaa.
Dunya wadiin. Aad baan u soo dhoweynaynaa run ahaantii shirkan Jiidali ka dhacay ee ay qabsadeen. Waa shirkii saddexaad ee ay qabsadeen beesha Barikaye. Go'aamada ay soo saareenna waa go'aanno loo baahan yahay oo ay bulshada deegaanka oo dhamme ay u baahan tahay. Annaguna waanu dhaqan gelinaynaa run ahaantii, waanu aydsannahay haddaanu maamulka gobolka nahay. Waa go'aanno fiican oo ay ka mid yihiin in xaalufinta dhulka laga ilaaliyo, in nabadgelyo lagu wada noolaado, deris wanaag lagu wada noolaado, in bulshadu ay gacmaha isqabsadaan oo ay horumar ka gaadhaan, mid waliba uu halkiisa ka shaqeeyo oo ay horumar hiigsadaan, oo colaadda iyo dhibaatada iyo waxyaabaha ku habsaday gobolka la iska ilaaliyo oo gacan lagu qabto wixii wax xun samaynaya oo dhan. Intaa waanu ku aydsannahay, waa wax bulshadoo dhan u baahan tahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa run ahaantii, waanu la qaadanay, waanu kula shaqaynaynaa, 100% baanu kula shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aro hagaaj. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa xilli haddeer dadku way daaleen oo haddeer waxaan u malaynayaa kowdii bay ku dhowdahay. Kolley xilliga salaadana waynu gaadhnay baan u malaynayaa. Adigu runtii waxaan jeclay inaanu jaanis badan u helo hadalka maanta Jiidali yalkadeede. Hadda dadku waa daalle, waynu soo gebagabayn doonaa insha Allah. Xafladan quruxda badan ee Jiidali hadda geedka kan quraca ah sida quruxda badan loo soo agaasimay, madashan hadda lagu soo xidhayo laguna caleema saaray nabadoonka, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kastoo ka soo shaqaysay oo sida quruxda badan u soo dhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa cuqaasha ugu horreeya caaqilka cusub, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, Gabdhaha guurtida, saraakiisha qolada maamulka gobolka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku galabta wuu kooban yahay, waa laba qodob. Horta waa qoladan xafladda iyo nabadoonka. Waxaan rabaa nabadoonka inaad la shaqaysaan. Nabadoonka ninka xilka loo dhiibto haddaan lala shaqayn wax micnaa ma samaynayo. Waxaynu isku ognahay oo aynu isku dardaaraynaa inaad la shaqaysaan nabadoonka, inaad la shaqaysaan oo si buuxda ula shaqaysaan. Markaasuu isaguna kulligeen wuxuuna anfacaya, kulligeen markaas wuxuuna anfacaya aada la shaqaysaan. Taas qodobkaasi waa halkaa. Nabadoonkana waxaa laga rabaa maanta laga bilaabo wuxuu u xil saaran yahay wax alla wixii islaama, ma aha qoyskan qura, waa nabadoon. Nabadoon micnihiisu waa nin nabadeed, gaal iyo Islaam wuxuu ugu xil saaran yahay qodobka nabadda. Caaqilad caaqiladna xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, xil weyn baa lagu saaray. Weliba meeshtani waa meel muhim oo istaraatiiji oo darafka ugu dambeeyay ah, siyaabo fara badan inaad u shaqaysa caaqil lagaaga baahan yahay. Kelmaddaas yara intaa weeye. Waxaynu isku ognahay nabadgelyo. Dadku haddaanay nabad haysan, haddaanay dadku nabad haysan, wax noolii ma jirto. Waxay u baahan tahay in la iska daayo oo laga gudbo oo aynu qaadano qodobkaa nabadda, oo nabadda laga wada shaqeeyo, oo Ilaahay laga boqo, oo la iska ilaaliyo dhiigga, oo dadka sida bilaamicnaha loo laynayo nin waliba uu ka waantoobo, la iska daayo. Haddana waxaa lagu odhanayaa gaadhaa meel soo maray, magaaluu imanayaa, dad buu iska laynayaa. Waa wax Ilaahay laga magan galay, ma aha islaamnimo. Dadkani waxay u baahan yihiin nabad. Waddanka waxaa lagu joogi karaa nabad, waxaa lagu noolaan karaa nabad. Waxaynu isku ognahay dadkiina faraha badan oo maanta halka isugu yimi, meel kastoo aynu joogno inaynu ka shaqayno nabadda. Waxaynu isku ognahay nabad. Nabaddaa dadku ku noolaadaa, nabaddaa dhulka lagu joogaa, nabaddaa qofku qof kastaaba uu si fiican isaga seexdaa. Balaayo khayr ma leh, dadku belo waa ka daalan yahay. Waxaynu isku ognahay rag iyo dumar, dhallinyaro, waxgarad, culimo, Islaam. Waxaynu isku ognahay nabadda laga wada shaqeeyo. Way nabadda laga wada shaqeeyaa oo dalka weyn laga daayaa qabyaaladda iyo innagaa reer hebel aan sidan yeelno iyo aan dadka layno, midda baraka ma leh. Qolada tan, qolada bareega iyo qodobadan ay soo qoreen, runtii qodob aada u micno badan baa ku jira. Waxaanu qaadnay shareecadda islaamka, waa qodob aada u micno badan. Ilaahay kulligeen hayna ku anfaco, Ilaahay kulligeen hayna ku anfaco, Ilaahay kulligeen hayna ku anfaco. Midnimadu waa wax qaaliya. Rag badan oo hadlayoo lahaa dadka hala mideeyo, haddaan midnimo lehelin waxba ma jiraan. Qolada hadda qoladan bareeg haye, qoladii baadhigii Bacabdalle halkoo isna aanu kulaan isku ogeyn, baashu hadda broses fiican bay maraysaa. Bal horta marka hore waxaanu rabnaa naalayihii reer Ceerigaabo in la mideeyo, kii Ceerigaabo in la mideeyo baan horta rabnaa. Waa ducayn doonaa, hadalka kusi daraya. Halkaa markaad ka soo bilowdaan kor baynu qaadeen, baasha cirkaynu geynaynaa. Dadka haddii la mideeyo kulli dowladduba dadku noqon karaa. Horta waxaynu isku ognahay midnimo, midnimaynu isku ognahay, gaar ahaan qoladan bareegaya. Caaqilka la shaqeeya, dhammaantiin la shaqeeya nabadoonka, nabadoonka si fiican ula shaqeeya, wixii xaqleedu ku leeyahay iska bixiya, horumarka ka shaqeeya, dhulka inoo ilaaliya, nabadoonkana la shaqeeya, magahana bixiya, dhulka ha la dhaqaaleeyo. Wixii dhuxul guba dhulka ha laga mamnuuco, waa mamnuuc. Dhuxusha mamnuuc bayna ka tahay, dhuxusha dhulka waa ka mamnuuc. Dhulku waa nabaadguur, waa la baabiinayaa, raxmaddu isay u heshaa way adag tahay, dhulkoo dhan wuu fool xumaanaya. Ilmaadareyaal, waxaan codsanaya dhulka dhuxushaa laga joojo oo dhulka nabaadguurka ha laga daayo, dhulka nabaadguurka aan ka dayno, dhulka aan dhaqaalaysanno. Nin waliba halka uu joogo unbuu leeyahay, ha la dhaqaaleeyo dhulka. Dhinacaa kule haddar waa laga soo wadaayo shirar badan oo dhinacaa ilaa aagga Awrbogays kulaal eriyadan kolley qoladan bira Caraale iyana way wadeen. Idina haddii meelahan laga wado dhulka, waxaynu isku ognahay dhulka in laga joojiyo nabaad guurka. Ilaahay midnimaynu ka baryaynaa, Ilaahay midnimaynu ka baryaynaa. Geedkan geed khayr qaba Allaha ka dhigo, nabadoonka nabadoon khayr qaba Allaha ka dhigo, beesha tan maanta xafladdan beel khayr qabta Allaha ka dhigo, xaqa Allaha ka bixiyo, wax roon Allaha siiyo, dembigoodna iyo kii waalidkeena iyo muslimiinta Allaha dhaafo. Ilaahay wax roon baynu weydiisanay, Ilahay waxun baanu kaa magan gallay. Gabdhaha Allaha barakeeyo, caaqilada Allaha barakeeyo, wixii buka Allaha caafiyo, wixii buka faya caafimaad, faya caafimaad, faya caafimaad.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay dabaysha ha ka raaciyo dhammaanteen. Faya caafimaad, faya caafimaad, hahe, faya caafimaad. Salaadda ha la tukado, dadku dad islaama ha noqdo, weliba dhalinyaro aad u tukado, muslim noqda, si dhiigga iyo balaayada wareegaya looga badbaado. Waxaad noqotaan dad islaam oo tukada. Balaayada maanta Ilaahay naga xijaabo. Ilaahay wax roob baynu ka baryaynaa. Bogcadda bogcad khayr Allaha ka dhigo, geedkan geed khayr qaba Allaha ka dhigo, nabadoonka nabadoon khayr qaba Allaha ka dhigo, caaqilada kale caaqilo khayr qaba Allaha ka dhigo. Carruurta Allaha inoo barakeeyo, culimmada Allaha inoo barakeeyo, madaxda Allaha inoo barakeeyo, siyaasiyiinta Allaha inoo barakeeyo, dumarka Allaha inoo barakeeyo, gabdhaha Allaha barakeeyo, gabdhaha Allaha barakeeyo. Tii aan nin lahayn khayr qaba Allaha siiyo, tii aan nin lahayn khayr qaba Allaha siiyo, tii aan nin lahayn khayr qabta Allaha siiyo. Odaygii kaan gabadh hayna gabadh khayr qabta Allaha siiyo. Dhammaanteen Ilaahay waxsan baynu ka barnay, Ilaahay raxmad baynu ka barnay. Ilaahay Jiidali meel khayr qabtaa ka dhigo, Ilaahay Jidali meel khayr qabtaa ka dhigo. Ilaah dhulkoo dhan inoo barakee, Ilaah maalka noo barakee, Ilaah dhulkoo dhan noo barakee, Ilaah culimada noo barakee, Ilaah xoolaha inoo barakee, Ilaah gabdhaha inoo barakee, Ilaah ganacsatada inoo barakee, Ilaah dhalinyarada inoo barakee, Ilaah siyaasiyiinta inoo barakee. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.